Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay iyo weliba si walbaad noo daawanaysaan. Halkani waa janalkeena YouTube-ka aan ku leenahay ee Amaal Yuusuf. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadi kartaan ood naga daawanaysaan pageka Facebooka aan ku leenahay ee Fagaara Production. Xilli walba idiin tahay waan idinku salaamaya iyo meel walbaad ku sugan tihiin. Wax badanaa idin soo hor fadhiistay anigoo sheeko idiin wada, anigoo waxyaabo qisooyina idinka sheekeynaya, laakiin hadda way ka duwan tahay waxyaabihii aan idinla soo hor fadhiisan jiray. Dabcan mar walbaan idinsoo hor fadhiistana waxaan idinka hor dhacaa marka waxaas aan ka hadlayo ama xilligaas waxa aan ka hadlayo. Waxaa la yiri warkii hore war soo dhaaf. Saaxiibayaal, waxaan idinsoo hor fadhiistay inaan ka hadlo laba qodob. Labadaas qodob waxay yihiin laba qodob oo muhiima waay, waxayna ku saabsan yihiin, saad la wada socotaan, waxaan idiin soo gudbin jiray wararkii inta badnaa ku saabsanaa Nimco, qisooyinkii kuwa qiirada lahaa, kuwii sheekooyinka ahaa, nooc noocyo isugu jiray. Haddaba hadda waxaan idiin wadaa wax intaasoo dhan ka duwan. Maxay yihiin waa isweydiinaysaa, ciwaanka horena waa soo aragta dabcan. Waxay yihiin aan idiin gudagalo. Waxaan idinla wadaagay muuqaalo qurux badan oo fanaanadeena Nimco Happy arooskeeda Muqdisho ka dhacay. Horey waxaan idinla wadaagay inuu Muqdisho ka dhacayo, xilliga ay safrayso, meelaha ay ku wajahan tahay, intaba waxaan idin siiyey xog ku saabsan. Erey baa jira aan idinla wadaagi jiray oo ahaa ha ku lumin Nimcaa baxda, Nimcaa halkaan aaday, Nimcaa safarta, Nimcaa wax walboo xog Nimca ku saabsan anaa idin siinaya aan idinku iri. Runtii haddana de waa tii oo kale oo xog muhiimaan rabaa inaan idin siiyo. Ma haddii xagga lagu geeyo been laguu sheego, xagga lagu geeyo been laguu sheegay, anaa hadda runta kuu sheegaya. Qodobada aan usoo fariistay bayna ka mid noqon doonaan. Facebooka, YouTube-ka, meel walba social media baraha lagu xiriiro ah, markaad aragtid been iyo war la isla dhex orday lagu leeyahay Nimco ninka weynaa guursaday, Nimco halkaana aaday, weliba dad magac kule social media oo ugu horeeyo odaygan asaasaqay oo sirqayga ah oo qabiilka ku caanamaalo oo laba qabiil oo Soomaaliyeed iska hor keenaya. Kaasaan rabaa horta inaan idinkala hadlo. Qodobkaasaan ku hormarayaa, waa usoo laaban doona. Xanaaqun hadduu iga tambadiyo halaygu qaato. Waxaan la soconaa in Shiino Culay uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka iyo weliba Facebooka isagoo Nimco ka hadlaya. Muxuu Nimco uga hadlayaa? Wuxuu yiri ninkay horey ugu daadiyey, hadda markay lacag heshay buu ninkii jeclaaday, saanuu sameeyey, saanuu waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Shiina waxaan ognahay inuu isticmaalo magac qabiil, isagoo laba qabiil isku diraya, laba qabiil adeegsanaya, kamana aan qabiilku ka dhashay oo macnaha uu leeyahay waa magaciisaan ku socdaya, waa been, jeebkiisa u shaqaysanaya. Sheekadaasaan rabaa inaan idiin guda galo. Shiine wuxuu soo wacay Nimco isagoo u hambalyeynaya. Waa caadi, waa wiil Soomaaliyeed, Nimcana waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeedna matalaysa. Markuu soo wacayna wuxuu ku yiri waa kuu hambalyeynayaa. Aaday u mashquulsanayd, qof aroos waa dareemi kartaan. Qoraaluu usoo qoray, halkaana idinka tusi doonaa. Wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Waa qof dee aroos ah, qof aroosna dee waa la dareemi karaa. Kadibna wuxuu usoo qoray, abay waa kuu hambalyeynayaa. Hambalyo intaasaa kuugu filan soo maaha, inaad gabar Soomaaliyeed oo walaasha horumarkay gaartay aada u hambaliyeysid, intaasna aa uga gudubtid. Intaas kuma ekaan Shiine, wuu soo wacay, lacaguu weydiistay. Waxaa dabcan dee Shiina Taaj been kuma bixino. Nimco intuu soo wacay wuxuu yidhi haddaadan isiinin lacag waa kugu soo dhagayaa ama waxaan rabaan kaa sheegaya. Dabcan Nimco dee waa qoftaas iska afgaaban oo sida aan wada ognahay intaasba la raadinayo, social media shaqo kulahayn, hadday soo gashana si sharaf la usoo gasho. Waxaan idiin hayaa oo idin tusi doonaa, halkaasna aad ka aragtaan. Shiine wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, haddaadan isiin buu yiri lacag, saan rabaan kaaga soo hadlaya. Ninkii seedigiisa ahaa dee gabar Soomaaliyeed ninkii qaba mar walba waa seediga. Wiilkii Nimco qabayuu caayay, waa sidaan, waa oday jabyar, waa war adduunka Ilaahay. Gabadhii wuxuu raba ka sheegay. Marka taa Soomaali baan u daynaynaa, qofku asagaa dooq leh. Laba qof oo iscalmaday oo gayaan ah oo nolol wada samaystay in horta noloshooda la galo waaba khaladbo. Marka Shiine wuxuu u qaraarisan yahay idiin sheegaa, lacaguu rabaa. Nimcuu soo wacay, lacagaan rabaa buu yiri.
Waxaa waaye dee Taaj bilaash umaysan bixin, soo maaha? Marka Taaj hadda anagu waxaa waaye qoftaas masaakiinta ana alleheed alla waay. Taajna ma taqaan, aflagaadana ma taqaan, hadalna ma maba u jawaabi kartaba Nimco, oo maanta waa fanaanad Soomaali matalaysa, meel walba ay adduunka tagto Soomaaliya matalay. Anaa u hadlaya. Nimca hadday social media usoo fadhiisan karin oo odaygaas qabiilka ku qaraabanayo 90 jirka ah, dadu wuxuu ku sheegayaa waa oday, waa isma arka miya? Soomaalida waxay dhahaan isma arka islaan la asagu mu is arko markuu horta wax ka sheegayo Cabdulaahi. Anyway, intaasaan rabay inaan idiin sheego. Iyo arrinta kaloo ku saabsan Nimco wuu ku daadiyey oo ninka hadda guursaday iyo waa war adduunka Ilaahay dad nolol iyo jacayl iyo nolol qurux badan dhistay oo inta soo wada socday oo maanta noloshoodii ku midoobay. Soomaaliya horta waxaan ugu dhegdhegno waaba khaladba. Dadka nolosha ku midoobay duco waxaan ahay nagama mudna. Nimco iyo Cabdulaahi waa dad nolosha ku midoobay, waa say iyo xaaskiis. Wax maanta lagu xagxagta ama lagu daba jooga maba jiraanbo. Marka muhiimaddu intaas ahayd inaan intaas usoo galo. Nimca kuuma jawaabayso, Shiina Taajow, lacag Nimca kuuma hayso, Nimca laaluush ma bixiso. Waxaa waaye wicitaanka halkaas waa uga jeedaan inta jeeruu soo wacay. Waa laysu hambaliyeeyaa, easy. Qofka horumarka gaaray hambalya waa la dhahaa, laakiin in la dhaho haddaada lacagisiin waa ku cayna, haddaada lacagisiin saanaan ku yeela, waa wax laga qurux badan yahay horta. Nimcana intaas uma joojinayso. Waa fanaanad qaran, maaha fanaanad qabiil. Daaroodnimuu yiri waxbaan kugu weydiisanaya. Nimco fanaanad Daarood maaha, fanaanad qabiil ma aha. Nimco Daaroodna ma matasho, Soomaali bay matashaa. Nimco magaca Soomaali bay u taagantahay. Nimco waxay halkaa ku gaartay waa Soomaali. Waxay matalayso haddii adduunka meeshay ka tagtaba waa Soomaali. Dee jalasnimada intaa iska daysid, Shiinow, dadkaaga dhinac ka raac. Nimcana Daarood maahane, waa fanaanad qaran. Intaasaan raba inaan idiin sheego, updatekaas aan idin siiyo. Hambalyaduna waa muhiim. Dadka bini aadanka ah haddaa xagxagatid waxba adna magac xumay kuu tahay, qofkiina waxba kagama jaraysid. Marka waxaa la yidhi maroodi duqsi duulduulay hadduu maanta dhan korka fuushan yahay ma dareemaya? No. Nimcana waa sidaas. Dheemanna hadduu dhiiqo ku dhacaa la yidhi, haddii laga soo bixiyo oo la tirtiro waa dheemankii. Nimcana qabiil maahan, laaluushna ma bixinayso. Shiina Taajow, cimrigaasaad ku jirtaa, social media kama dhammaatid. Waxaa waaye nolol kale ma samaysan kartid. Waa pagekaas Facebook iyo YouTube-ka wixii aad ka shaqaysatid baad noloshaada ku maareysaa. Marka wiilashii ragga ahaa aad ceerceersan jirta markay kaasoo dhammaadeen, TikTok baad soo fadhiisatay, qabiil baad u rogtay. Markuu tiina kaasoo xirmatay oo Soomaali ku fahantay, hadda Nimcay kaaga shidantay. Wallahi inaysan Nimca kula wadaynin. Nimca kulama wadayso, kumana jawaabayso, noocyadaadana uma jawaabto. Waxaa waaye wixii hadal ah iyo wixii in adigoo kale lagu dhaho oo loo jawaabana anaa ku qaabilsan, anaana kuu jawaabaya. Walaalow, naga naso. Nimca laaluush kuuma hayso, kuumana hayn doonto. Habar marka habar iyo wax war Nimco waatanaa hal sano ka hor sidaana ahayd, sawirkaana ahayd. Haddaa ujeedaan adduunka ilaa dhalin dhafoorkay ku taalaa. Cabdulaahina waa kaasaa, dhalin dhafoorkay ku taalaa. Laakiin Soomaalidu waa jacayl un, waxay dabcan waxay u wadwado waa jacayl. Qofka marka la hadal hayo waxaa la yidhi laxanto la xasuustaa ka horeysa. Marka lagu xamanayo, lagu xasuusanayo, moor moor aad magac leedahay waay. Marka alxamdulilah, maal iyo magacba way ka dhan tahay. Soomaali baana heerkaas gaarsiisay, Soomaali bayna u tahay, in la caayana Soomaali bay u tahay. Intaas aan idiin soo hor fadhiistay. Shiina Taajna waxaan leenahay waxba kuma hayna, naga naso walaalo. Taaj Nimco ma taqaan, xitaa sida wax loo dhiga ma taqaano. Marka waxaa waaye ma jiro laaluush, ma jiro wax kale, naga naso walaalow. Dumaashigeyna afka kala bax. Waxaa waaye Cabdullaahi, adigana kaama weyna, 90 jir social media kusoo aruuray adiga ah. Cabdullahi waa wiilkaas yarkaa ujeeda dhabankiisa. Nimcana before iyo afterba waa ujeedaa. Marka naga naso walaalo, ummadana ha kaa nasato. Taajna waxba ma soo dhigi karno. Bal markay Nimca mashquulka ka kala dego anaa dhahaya walaale, bal Taaj wax ugu dir. Xitaa sida loogu dir mataqaan, anaa intaan kasoo qaado kuusoo diray ballan waa. Wicitaankiisana waa ujeedaan inta jeer uu soo wacay, inta jeer uu la hadlay, inta jeer uu rabo inay uu Taaj wax usoo dhigto. War waxaas ma jiraan, bilaa caleyh. Walaalow, naga xishood, gabadhana ka xishood. Soomaaliya matashaa, Daaroodna maaha Nimco. Aadaa umahadsantiin, waan idin salaama.